Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dileena kulan barwaaqeed. Kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno ean idinku soo gudbi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ee fasalada dugsiga sare ee dalka Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daafurayey qunsuliyad cusub oo dalka Soomaaliya ku yeelan doono magaalada Jidda ee cariga dalka Sacuudi Carabiya. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan bambaanooyin lala bartilmaameysanayay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qeybo badan oo ka mid ah deegaanada maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya waxaa saaka si rasmiya ay ardaydu ugu dareereen imtixaanka shahaadiga ee fasalada dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada dugsiga sideedaad oo markii saddexaad dowladda Soomaaliya si isku mid ah u qaadayso. Qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsanba goordhow isu diyaariyay mikaatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.